Gabadhan Soomaaliyeed ayaa intuu jarjaray kadibna bacahan uu geliyey uu wataa. Arrintaa waa iga dhaadhici weysay, xataa anigoo akhrinaaya warbixintii sirdoonka Kenya ay soo saareen. Hadda warbixintii oo kooban waa tanaa. Ninkii fara kalaa galay, gabdho badanaa ku maqanaa la leeyahay, oo ay ka mid tahay dabcan hadda qof ibni aadam hanta kan ku jira, u fiirsada, gabadhana ka mid ah sida la leeyahay. Arrinta marka aan isweydiiyey iga dhaadhici weysaa waxay tahay, say macquul ku tahay? Ma qof Soomaaliyeed, ma qof Islaam ah? Laakiin waxaan xusuustay gabadhii yareed ee inta la khalay ayadana sidaas oo kale digsiga la geliyey Xamar. Waxaan xusuustay dad Soomaaliyeed ay intay isqarxiyaan, miinooyin iyo balaayo intay isku rakibaan, ummad meel iska fadhisa, muqaayad fadhisa, hotel ku jira, isku qarxinaya. Markaasaan idhi, ileen wax walba ileen naga suuroowa. Subxaan Allah. War qof yahow Soomaaliyeed, war qof yahow Soomaaliyeed, aakhiradaad u baq oo adduunkaada Ilaahay subxana wataala aga baq. Ogow, ma ahan ciqaabta aakhiro keliya. Xumaanaha noocan oo kale dadka sameeya adduunka xataa waa lagu ciqaaba, ciqaabay la kulmaan. Yacni qof dhiig galay mana.